Aniga Xasan baa israacnay, soonkii bilowgiisii ahayd, Biki baan tagnay, dadkaan u yeedhnay, war niman yahow, dowladdu waxay soo rogtay amar. Halkaa marka dowladdu ay sulasho ka samaysay.
Sulasho.
Wax kale kama imid, dadkeennii baa kule hebel baa wax noo sameeyna, wixii dhibta ku dilayba.
Waxay sheegeen miya marka?
Way sheegayaan de, hebel baa wax ninkan wanaagsan buu waxbuuna taraydii.
Waxbuu noo badbay yani, xogtuna sii siiyey yani.
Dhegadhegayntii dadkuna dawa jirta, dowladda marka dhegi kulaada ma dhegihii baa duulay cundhufa cadiid. Waxaan u tagnay oo dagaal ka dhaco, dhib jirto, dhimash jirto, aad u xuntaa tagnay. Dee xeradii federaalka ciidankaan galnay, kuwii ciidankaan de ku dhacno nowlaa sidee waxaan. Iyadoo halkaas socotoon hawshaa wadno, waxaa dhacay in go'aan dowladda federaalku soo gaadho la yidhaahdo waa in lala dagaalamo. Horta intaan degmadiisa ku dhaqan, intaan bishin la joogaynin ayaa shir lagu qabtay Shineele. Hoolasha raashinka baan xeedhnay, degmooyinka dhan baa la keenay. Kontrabaga la dabargoy laga hadlayay, waa in la dabargoy, waa run, waa run, waa la isku wada raacay gebi. Anigu waan ka duwanaa run ahaantii markaan run kuu sheego. Waxaan kaga duwanaa oo arrintaas sheegaysiin kontrabag in la dabargoyo waa sax, dhaqaale wadda ku duminaya waa ran, waa rasmi, waan garanaya, laakiinse anu nolol kale ma haya dee. Gobolkan aan deganahay hal investor oo yimiday oo afar qof u shaqo tagta ma jiraan. Dowladda horumarin ay ka samaysay oo beero aan falanno ma hayno. Ibn dowladdu wax ay keentay oo laga shaqaysta ma hayno. Dadkaygu qorigay gooyaan, awrkaabay ku rartaan, wax keenaan. Markaanu in la dabar gooyo ilaa inta dowladda federaalku ay samaynayso horumar samaynayso waan ka soo horjeedaa baan. Weliba markan waxaan idhi gobollada kale iminka haddaad eegto raggiinan ururkan iyo hadhigu saddex afarta qobood ka samaysan yahay. Dee gobolladiina waxaa wixii investor caalamka jira waad geysiin, way idiin tegeen, dadkiina way nool yihiin. Ani laakiin Minilik baa igu qasbay inaan kontarool ka shaqaysto, inaan wax bartay diiday, xeeladaas dariiqii maray, Mangistu baa i dilayo, awrkaa baan eryanayay, nolol kale ma haya dee. Normal ma nololahan helo waan la dagaalamay markaan joojindii. Raggii federaalka yimid qaarkood arrintii waxay yidhahdeen waa sheeko macquul, in xal loo helo. Run baan kuu sheegaya, saasay yidhahdeen. Taa baan iska aaminsan asalba aaminay taas ahayd. Iyadoo sidii markaan gobolka imiday, markaa degmadan joogayay, gobolkan imidnay iyo arrinta waa in lala dagaalamo, la baabiyo, maxay la sameeyo. Haye baan nidhi, waan soo baxay aniga iyo waxaa israacnay gudoomiye ku-xigeenkii hore deegaanka, mudane Xasan Cabdilaahi oo Xasan Biyoolo loo yaqaano. Haddaad ka xumaatana Xasan magaca raalli haya, dhima jiro. Waa nin asxaab nahay, walaal rasmiyana nahay, run markaan ku sheego aad baan iskugu fiican nahay, walaalna waa nahay. Aniga Xasan baa israacnay, soonkii bilowgiisii ahayd, Biki baan tagnay, dadkaan u yeedhnay, war niman yahow, dowladdu waxay soo rogtay amar, wixii dhar la gashaday caadiya iyo wixii daaqada yaalla waa laydin cashuuri, laakiin wixii sigaar iyo buundaada waa la gubayaabay dowladdu keentay. Amarkii dowladdu waa kaa. Annaguna kii talin waxaan leenahay war xoolaha waa loo yimidey, ka kala kaxaysta meeshaa baan raacinay.
Markaas si kalaad si yaroo waddadii hoosaad
Caadi waan ku qasbannahay, leesh annagu nolol kala ma hayna dee marka waqti ahaan ma hayndi. Waxaan nidhi wixiinan kala kaxaysta daadeerow.
Kala gurta.
Kala gurta, imika dhowda baa labanaya. Waxay noo qaateen dadkii inaan anagu aan lu goynayna qaarkood markii ahaan dumar yar iyo ciyaal waxaan xawsanaya, gabdho yaa tuugin yahay tiro xataa neera aflagaadiisii aniga Xasan Biyoolaba. Idinku waxaad doontiin dhaha, laakiin anagu wixii aan lexjeclo ka qabnay ee dadkayga ahaydeen waan idiin sheegnay, fulideeduna idinka idiin taalaade. Waan ka soconnay, waxaan tagnay Garbaciise. Garbaciise bikay kala duwan. Garbaciise wayna soo dhaweeyeen, waan u warranay, warka way naga qaateen, annagay noo taalla waxayna lagu yidhahdeen. Waxaan ku degnay, ha, waxaan ku degnay Xasan Cabdillahi Xasan Biyoole gabadh walaashiya gurigaan ku degnay. Intii aan joognay raggaasi wallahi way naga warhayeen. Waan soo marayn afturkayga iyo waxaa oo dhan wayna siinayeen, aad bay noo soo dhaweeyeen, aad baan u mahadnaqayaa. Inkastoo dhibaata ku dhacdana aad baan uga xunnahay, wixii dhintana Allah u naxariisto, laakiin si fiican way noo soo dhaweeyeen. Waan ka nimidnay 15 cisho kadib, annagoo dhan la wargelin, annagoon warhayn ayaa la qabsaday magaalooyinkii, la xidhay, ciidan ba xidhay.
Federaalka markaas.
Yaa xidhay, haa, federaalka iyo finanska xidhay si loo amray. Markaa tiri waxaan warday niman federal guri walba in horjigsiin maahane, inagu meel degaa.
U tagteen markaa idinku?
Anaa tegey dee.
Adigoo gobolka.
Anaa gobolkaa tegey. Waxaa ila socday Maxamed Kahan, gobolka joogay.
Gudoomiyaha maxayd ka?
Yes, Maxamed Kahim waan socnay markaan. Waan wada tegnay. Leesh aad baan isku fiicnay, waxaan ahay dad isfahmaa. Maxamed Kahim berigaas waxaan ahay nin hawlkaro, shaqo badan buu ahaanay. Xafiiska DDF dan buu joogayay. Xitaa tiisa ma xitaa degmooyin kale ayuu xitaa wax la qaban jiray berigaad. Oo nin aad u adag oo aad u fiican baa fadhiisan, shaqo u jooga aad, yani dadka la odhan karo waqtiga ahaan de. Waqtiga ahaan dadka la odhan karo waa dadka ummadda wax tari karaya haddii wax loo dhiiba waqtigaa islahayn de. Marka waa wada tegnay Maxamed Kaahin. Nasiib wanaag ciidankii waxay dhahaan amar baan qabnaa. Ninkii madaxa haystay, ninkii haystay baan isgaranay waqtiga ciidanka watay. Waqtigii la ii diray Baadhimoon baan tegey Bure oon xoolo geynayay.
Taa arrinta Tigreega dagaalka Eritrea waan soo noqon doonaa. Marka taas noo sii wad.
Dhacdada baan kuu sheegay hadde.
Sax.
Ninkii halkaas laygu dareen la warwareegi jirnay la socday ayaa meesha ciidankaas kii baan la war dadkan waa dadkii Ethiopian, dadkii waddanka ee xoolaha aan ka soo qaadnay. Ilbaabada dadkii way kaga tegeen, kor dhaaqa ilbaabada meeladega gogol anagana siinayna. Markuu nimankan wax baaray yidhaahdeen khalad baa jiran dee gargaarade uu naga aqbaloo baxay, naga loo baxay. Ilaahay baan naga asturay. Weli waan ka dhaadhicinay isagii, kuwii kale waan u sheegnay. Dadkii waxaan ka helnayn war waan nii dignay, inigaa dhigtay dee waa dhacdee wixii dhible ee dee ka xumaado oon soo saara wixiina daha ku xidho waan la farsamaynay dee. Waan gubnay wixii, waan ka nimidnay halkaa. Marka dowladdu ay sulasho ka samaysay
Sulasho.
Wax kale kama yimid dadkeennii baa kule hebel baa wax noo sameeyna wixii dhibta ku dilayba.
Waxbay sheegeen miya marka?
Way sheegayaan de hebel baa wax u ninkan wanaagsan buu waxbuuna taraydii.
Hey, waxbuu noo badbay yani xogtuna sii siiyey yani.
Dhegadhegayntii dadkuna dawa jirta dowladda marka dhegi kulaada ma dhegihii baa duulay, halkii bay ka bilaamatay.
Soo baxday inaad u sii tagteen ood u sheegteen digniin siisay.
Wixii baa dhacay halkaa iyadoo socota ayaan kormeer ku tagnay aniga iyo nin la odhan jiray Ilyaas Tamaam oo ku-xigeen ahaa oo inaan Soomaaliyeed oo walaalkeena aad u wanaagsan ahaa. Waxaan tagnay Cadiiti, Cundhufa Cadiiti waxaan u tagnay oo dagaal ka dhaco, dhib jirto, dhimash jirto, aad u xuntaa tagnay. Dee xeradii federaalka ciidankaan galnay, kuwii ciidankaan dee ku dhacno nowlaa sidee waxaan waa dariiqii weynaa Etoobiya. Haddii ay soo maraan maanta dad ajnabi soo maraan Etoobiya waxba ka dhaca oranayaan dee. Ta kale ummaddan inigoo jooga see la isku dili dee waan ku qabsanay ninkii ciidankii. Ninkii ciidankii wuu la qaatay, wuxuu la hadlay, waxaa laga maamulayay xero ku taalla Mille.
Ciidanka halkaa jooga markaa.
Haa, jogadii Mille. Kii ciidankii Mille la hadlay federaalka, nin baa ninkii baan arkay, waan u waranay, uu arkay wixii ninkii ciidan soo qaatay, labadii dad isleen uu kala kaxeeyey, nimankii Canfarena dib u celiyey, kuwii kalena dhulku iska joogu ka yidhi, xoolihii la qaatayna uu soo ceshay ninkii uu keenay. Aad baan u mahadinaya ninkaa uu keenay xoolihiina uu soo ceshay, dadkii xoolihii bay qaateen, sidii bay meeshii nabad ku noqotay, ay ku badbaaday, nabadna ku timid meeshii. Taas iyaduna waa dhexgal, iyaduna intaasay ahayd. Kadib intaa markay dhacday, waxaa dhacday in dad niman dadkeenna oo mas-uuliyiin sare ahaa waa hebel ma odhanaya iyo arrintii ka faa'iidaysto si meeshaan looga baxo iyo ka faa'iidaysteen.
Marka culays kugu soo saaray.
Haa, culays xoog leh. Markaasaa qiimeyn la sameeyey.
Yani culayskaas wuxuu ka yimid inaad baki wuxuu sii sheegtay inaad tii Garbaciisa teeda xallisay.
Iyo Cadiiti, labadaba ka yimid. Iyo dadkeenna waad garan dee dadka maamulka joogay isma yara jecjeclo. Hadday dadkeennu ay ragga wada shaqayn wada socon lahaayeen, dhibaata noqon dhacdeen. Laakiin inta wada shaqaynayso ninba si u socdaa dee, ninba si gaara u socdaa, ninba nin buu diidan yahay, ninba nin buu yar nacayaa, dhibtii jirto halka. Tii markii waxay saa tabanayow.
Ada tii baa lagugu qaniinay.
Yaa la yidhi qiimeyn baa la sameeyey. Qiimeynteeda xaggan dare baa la isku waxa la yidhi kontrabaagana lacag baad ka qaadatay.
Waa adigoo.
Haa, 7 milyan baad qaadatay. Nabi sal haddaan qaato janna magillah astaqfirullah, laa dembi dhaafee. 7 milyan bay ku siiyeen. Haye, cadaytiya dhulkaana adaa tago, ummadaad isku dirtaa, dadkaad maxay samaysaa, waxbaa la akhriyay. Waxaan laba kala saara.
Marka cidda ku odhanaysa waa
War waa niman madaxdii deegaankii iyo niman federaalku yimid wey oo madax sare yimid. Arrintii baa la fadhiistay. Ilaan waxaa buburinaya waa dad madaxda dadkeena waxa buburinaysa oo waxa soo wada haa yaa gujinaysa. Arrintii baa la yidhi xafiiska waxaan fadhiisanay.